Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta, asxaabta, walaalaha, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaa idin leeyahay maalinta ha idin wacnaato, fiidnimada ha idin wacnaato, haddii habeenkuu tahana habeenka ku wacnaado. Marka laga soo gudbo, waxaa rabaa in aan kula wadaago sidee isku tihiin adiga iyo aqriska. Wax aqriska iyo kobcinta maskaxda runtii waa horumarka qofka bini'aadamka ah. Inaad wax barato, inaad maskaxda kobciso, in aad mataqaanaa isdhisto qofnimadaada, dadnimadaada, waxaa ogaataa waxaa ku gaari kartaa riyooyinkaaga. Waayo, inta aadan helin waxaa rabto, waxaa ka horeyso in aad mataqaanaa adiga noqoto qof u qalmo waxa uu rabo. Kugu soo celinaa, ma u qalantaa mase ma tahay qof u qalmo horumarka uu rabo? Haddii adiga aad rabto maanta in aad noqoto qof mataqaanaa lacaga badan sameeyo ama jaamacad barto, dadaalkeeda.